Ururada ka dhisan magaalada Buri ee xarunta gobolkani Togdheer ayaa maanta ciyaaro hidiya dhaqana kusoo bandhigay xafiiska maamulka gobolkani Togdheer, iyagoo muujinaya u diyaargarowga xuska maalinta 18-ka May ee gebi ahaanba si weyn looga xuso geyiga Somaliland. Ururadana aanu wareysanay islamarkaana wax ka weydiinay dareenkooda ku aatan maalinta qaran ee 18-ka May ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ma qiyaasi kara dareenkayga, laakiin ururada dhan waxaan u rajeynayaa guul sihaan annaga. Anigoo ah agaasimaha ururka hidaha ee dhaqanka Dhaqankaab, kuna hadlaya ururka afka ururka Dhaqankaab, koley sanadkii hore waanu soo baxnay, sanadkii dhoweyd mooyaane aan la qabanin kolley dabaaldega. Sanadkana waxaan rajeynaynaa guul iyo gobonimo inay halkaa naga soo raacdo, insha Allah.
Ayaamaha noocan oo kalea kolley tole maanta waa maalin lagu qaaliya, waa maalin taariikhi ah, waa maalin dhiiggeennii iyo dheecaankeeniba dhulka u dhammaadeen. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii
Xumaa, maalintii heeryadiisa la tuuray, muladooxii, maalintii laga saaray waddanka ee ay gobonnimada qaadatay Somaliland, maalintay gobonnimada qaadatay weeyaan.
Halkan waan joognaa waa gobolka Togdheer, waliba xafiiskii Badhasaabka. Munaasabadii ciidda ee dhinmayda la soo dhaweynaya. Insha Allah waxaan ka sugaynaa Ilaahay inuu bashbashyo, barwaaqo iyo nabadgelyo inoogu dhammaystiro.
Mujaahidiin baa la badbaadso, mujaahidiin baa Ilaahay baa noo bixino, mujaahidiin baa la badbaadso, ina bixin ka gooya Muuse Bixiyaa ku jira oo ku biibeeya naftiisa, ummaddaa ku badbaadsay. Alxamdulillah intaas.
Farxad ayaan uga qayb qaadanaya. Waxaan filayaa insha Allah guul. De kolley tartan baa noo soco, tartankaana waxaan filayaa inaan guul ka qaadano, waana la tartamayaa, dee waana soo dhaweynaynaa xuska May.
Wallaahi runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Tartan baa noo socda, insha Allah inaan ku guulaysana rajaynayna.
Iminkana waxaanu ku soo dhoweynaynaa ururka Dhaqankaab oo ka mid a ururada ka dhisan gobolka Togdheer, islamarkaana u tartamaya qabanqaabada 18-ka May, iyagoo soo bandhigaya ciyaaraha iyo sidoo kale hidiyaha dhaqanka. Kusoo dhowo, gudoomiye.
Waay, bismillahi raxmaani raxiim. Aad baad mahadsanta walaal. Mar labaadkana runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad u salaamay runtii dhammaan dadweynaha reer Somaliland, guda iyo dibadba, runtii maalintan qaran ee runtii la xusayo. Kale kale ka urur ahaana runtii waxaan haysa aad ka dhawaajisay ururada tartanka maanta runtii ka qaybgelaya. Runtii waxaana ka mid ahay runtii ururada gobolka. Kolley dhimeygii ugu dambeeyey ururada loo qabtay tartan sanadkii dhaweed abaartu dhacday mooyaan, 2016-kii sanad guradii 25aad. Waxaan ahay runtii dee ururka soo baxay. Insha Allah imkana dee guul baan rajeynayaa.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, GTN TV, magaalada Burco.